Qaramada Midoobay ayaa si weyn waxay uga deerinaysaa xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ka jirta, xilli ay deegaano badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay weli laga soo sheegayo abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo duunyada, iyadoo uu sheegay in Soomaaliya ay kusoo wajahan tahay xaalad khatar ah oo ku baahan in xilligan gurmad degdega loo sameeyo. Waa sida uu sheegay wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, James Swan. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo khudbad ka jeediyey shirka Golaha Ammaanka ee ka dhacay magaalada New York ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo tan bini'aadanimo ee Soomaaliya. James Swan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladda Soomaaliya in isbeddelka ka dhashay doorashooyinka ka dhacay Muqdisho 26-kii ilaa 27-kii Abriil 2022 ee lagu doortay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, halka 15-kii May 2022 lagu doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Danjira James Swan ayaa sheegay in dhammaan xafiisyada kala duwan ee Qaramada Midoobay ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda cusub ee Soomaaliya si loo gaaro yoolka siyaasadeed ee ay la leedahay. Waxa uu fadhiya ka dhex sheegay inuu la kulmay madax ka tirsan dowladda federaalka oo ugu darajo sareeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo weliba gungaarista yoolka dowladda. Dhammaan nidaamka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay mid diyaar u yihiin xilligaa inay la shaqeeyaan dowladda cusub si loo taageero yoolkoo la wadaago, sidaas ayuu yidhi wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira James Swan. Dhinaca kale, James Swan oo ka hadlayay xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dad badan ay wajahayaan xaalado khatar ah sida macluul ka jirta deegaanada qaar. Waxa uu ka digay in la waayo cuno, sida uu yidhi James Swan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ayaa kasii daraysa. Dalku waxa uu wajahayaa khatar aad u weyn oo macluul ah, deegaanayna ku nool yihiin lix bulsho, haddii qiimo cunnada lasii kordhana gargaarka bini'aadnimo aan la joogtayn, sidaas ayuu yidhi James Swan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ballan qaaday in la taageero dowladda cusub ee xilligan uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha 10aad ee dalka oo Villa Soomaaliya la wareegay 23-kii bishii May sanadka 2022, waxaana horyaala wax ka qabashada amniga, dhaqaalaha, xiriirka iyo doorashooyinka dhacaysa marka uu dhammaado muddo xileedkiisa 2026. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan loo badinayaa inuu ku guuleysan karo arrimo adag la hordhigay, balse Qaramada Midoobay ayaa sheegtay xilligan inay si weyn u taageersan tahay madaxda lagu doortay Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna madaxweynaha 10aad ee dalka, horeyna usoo noqday madaxweynaha sideedaad ee Soomaaliya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.